Reer Soomaaliya ee halkaa ku sugan, mas-uuliyiinta ugu horeeya taliyaha xasilinta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Dhaqaal Goote iyo madaxa arrimaha bulshada gobolka Gedo Ibraahim Madoobe, siyaasiga caanka ah Isaaq Horow iyo guddoomiyaha degmada Gobolka Soomaaliya Mudane Cali Farxaan Faarax Mire. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya odayaasha xurmadda leh ee uu ka mid yahay suldaanka dowladda federaalka Soomaaliya Barre Macalin Yuusuf. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa taariikhyahanka weyn ee boorka Doolow Aadan Maronje iyo marti sharafka kale ee goobta ku sugan iyo madaalaha degmada Doolow Soomaaliya, madaxa arrimaha bulshada Cabdifataax Ismaaciil, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Doolow Huda Xasan Xaashi, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Doolow Soomaaliya Barre Maxamed Maxamed, bahda saxaafadda oo nagala joogo ciyaaya abweenka ganacsadaha. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamayaa maareeyaha qaaliga ah ee aeroboortka Doolow Soomaaliya Cabdiqaadir Jiijiiro, markii sharafka halkan ku dhan ee uu ka mid yahay oday dhaqameedka weyn Cabdi Faaqir iyo sidoo kale Aadan Barraxal, gudoomiye ku-xigeenka hore ee degmada Doolow, gudoomiyaha Qansaxley. Dhammaan ma soo koobi karna haddaan qof qof u tirino. Meeshiina ku salaamantihiin ciidamada sharafta leh ee qaranka Soomaaliya ee amniga biyo sugaya. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii, laakiin Jubbaland gobolka la yidhaahdo weli xornimadiisii ma qaadan ka hor intaysan dowladda. Axmed Madoobe wuxuu rabaa 60 sano kadib inuu guulaysto dad 60 sano ka hor qaatay xorriyaddii. Wuxuu rabaa in uu madaxweyne ahaado, taliyaha ciidanka daraawiishta uu kujifa ahaado, taliyaha booliska Jubbaland wasay kujifa ahaado, taliyaha ciidamada asluubta Jubbaland wasay kujifa ahaado, taliyaha nabadsugidda uu kujifa ahaado, madaxtooyada asaga u ahaado, isbisiiniga asaga u ahaado, sheekhulkuli uu ahaado. Axmed Madoobe ka yeeli mayno guumaysi. Dadkii deganaa isagoo shacabaana ku noolaa, asagoo dadkiisa difaacayana ku nool. Waxaa rabnaa in shalay markuu shacabka ahaana siduu ahaa kama duwana maanta bulshadiisuna ula noolaado rabaa. Beri hadduu shacab noqdo inuu shacabnimo ku noolaado rabaa. Maanta hadduu amniga ilaalinayo inuu asagoo amniga ilaalinayo lala shaqeeyo rabaa. Sidoo kale waxaa jirto saraakiil sarsare oo Soomaaliyeed oo gobolka ku sugan. Waxaan maqlayay dad leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa la celinaya. Xaggee u noqonayaan dalkooda joogaan? Ma Burundi bay ka yimaadeen mise Zaire? Ma ciidamada ilaalinaha? Ciidamada AMISOM baa la celinaya, qof lama maqlaysa. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dalkooda horumar bay noqonayaan baa lagu leeyahay. Ma noqonayaan, never ever. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ragga ee deegaankan caawa taariikhdoodana la xusi doono in la xusana mudan. Waxaa ka mid ah madaxa ama maareeyaha aeroboortka degmada Dowla Soomaaliya. Galabta aeroboortka ayaan tagay, waxaan soo arkay waxa laga yaabay. Aeroboortka ma lahayn qaybta ay dadka ka duulaan ama ay ku nastaan iyo qaybta VIP da ma lahayn dahaar ama oo wuxuu sameeyey fencing uu barbed wire ama xariga siliga uu ka sameeyey iyo albaab qiyam ah oo xoolaha soo gudbi karin. Waxaan xasuustaa Ramadaankii markaan aeroboortka ka duulaynay in madax iyo saraakiil sarsare ee dowladda federaalka ah ay bannaanka ku shiraayeen, xoolana ay agtuugnaayeen. Laakiin maanta markaan ka tog aan tagay aeroboortka, wadcigiisaas uu ka duwanaa, aeroboortka wuu noolaaday. Waxaan kaloo arkay aeroboortka dowladda Soomaaliya oo madaxa ama maareeyaha aeroboortka uu gureeyey oo uu cagaar ka dhigay. Marka waxaan isiri kelmad Carabiga u soo dhacday, Carabiga janna waxaa la yidhahdaa beerta. Marka waxaa jacala Jijiira jannatan fi madaari dowladda Soomaaliya, maadaama uu cagaar ka dhigay oo aeroboortkii uu wuxuu ku yeelay, aad baan ugu waraabinaya shaqada uu qabtay. Sidoo kale wuxuu dhisay masaajid. Aeroboortka masaajid ma lahayn. Aeroboortka waa aeroboorada ugu sharaf badan Soomaaliya markii laga soo tago Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Hargeysa. Marka aeroboortka male, maadaama saas qiimahu leeyahay, inuu masaajid iyo muhiim leeyahay, masaajid buu u sameeyey si dadka duurka iyo casarka ka duulaya ay salaada ay ku qabato ay ugu Dad muslimaan nahay, waxaan ku bogaadinayaa dhismayaasha quruxda badan uu ka sameeyey iyo sidoo kale qalabeynta qaybta VIP oo maanta hadday madaxda qaranka noo timaado ay ku qaban karaan shirar aad u waaweyn oo press conference oo ugu horeeyo ama shirki jaraa'id. Waxaan nooga mahad celinayaa qurxinta muddada yareed ee bil iyo barka oo wada maareeyaha uu ku sameeyey garoonkaas. Sidoo kale waxaan qabaa inaad u sabcisaan oo bogaadisaan Cabdiqaadir Jiito. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka dowla Soomaaliya oo u tafaxeeyta inay xor ahaadaan. Waxay leeyihiin dowla Soomaaliya kuma noqonayna mugdi dambe. Fariintaasna wejiyadoodan ka akhriyay. Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Madoobe dib uma soo laaban doonaan, ama ha ina caddaadaan ama ha ina noqdo. Wallaahi kuma wallahi Sheekh Shariif ayadoo riiraya gacaa wallahi aniga. Ha ku bilaabina, ha ku bilaabina. Cali Qur'aan Faarax Mire waad ogtihiin meeshuu ka soo bilaabay. Bakaalkood waad ogtihiin, dhammaantiin waad ogtihiin. Cabdifataax Ismaaciil, dhammaan dadka halkaan ku sugan. Haddii qaarka dambe nagala jira, qaar kulan kula jirayna baasha. Haddaad dhadhamiseen, annagana waa dhadhamina maamulka iyo xukunka. Awaawada kulli waa diideen, aan wada noolaana waa diideen. Axmed Madoobe, Kismaayo, Afmadoobaha kugu filnaatay, Afmadow iyo Dhobley. Annaga waxaan haysanaa toddoba degmo oo hor ah iyo afar deegaan. Soomaaliya, Soomaaliya way wada leedahay. Gobolka Gedo dadka u dhashay xornimo u dhaxeen. Waxaan sidoo kale halkan ku sheegayaa, xornimada kadib maxaa ka dhacay Daawo? Dadka Daawo weliba sidan u farxeen u sabciyeen wey? Waa maya, way sabcin jireen, laakiin ayagaa baqaayay sabcin jireen.